Daawade, halkan waa im252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Waxaad ogeyd in bishii hore aan soo bandhigay nalka im252. Runtii dad aad u fara badan ayaa iibsaday kana soo mahadceliyey. Adigana waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doonto, waan hubaa inaad kasoo mahadcelin doontee. Dabcan nalka im252 waxa uu leeyahay awoodo badan oo aysan lahayn nalka aan haddeer guryaheena ku isticmaalno, sababtoo ah nalka oo idilba telefoonkaaga ayaad ka maamulan kartee si buuxda. Weliba application ayaad soo degsanaysaa, nalkay applicationka ayaad isku xiraysaa, kadibna sida aad doonto ayaad halka uga maamulanaysaa nalkaaga adigoo fadhigaaga fadhiya ama jiifka sariirtaada jiifa. Awoodaha aan kuu sheegay in nalka im252 uu leeyahay waxaa ka mid ah in aad telefoonka ka damin karto kana daari karto, waana awoodda aan raba inaan maanta xoogga saaro oo aan si faahfaahsan uga hadlo. Nalka im252 iyo markaad isku xirto applicationka, dabcan telefoonka ayaad ka damin kartaa kana daari kartaa, laakiin waxaa intaa dheer in aad waqti u yeeli karto oo uu isku damiyo iskuna daaro iskiisa. Waqti ayaad u sheegaysaa, isaga ayaa isdaminaya, ama waqti ayaad u sheegaysaa, isaga ayaa isdaaraya. Tusaale ahaan, markaad habeenkii seexanayso, waxaa laga yaabaa marar qaar inaad mashquusho oo ay dib kaaga dhacdo hurdada. Sidaa darteed waxaad nalkaaga ku buuxin kartaa ama aad u sheegi kartaa waqtiga uu isdaminayo. Dabcan tusaale ahaan, marka la gaaro 9:30 habeennimo ha isdamiyo, isaga ayaa isdaminaya. Marka la gaaro salaada subaxna, isaga ayaad u sheegaysaa keliya inuu isdaaro. Waad ku buuxinaysaa, waxaad leedahay marka la gaaro 4:50 ha isdaaro, isaga ayaa dabcan isdaaraya. Uma baahnid inaad telefoonkaaga soo qabsato, hurdada kasoo toosto. Laakiin waxaa xiise leh, marka uu layrka isdaarayo subaxii ama salaada subax kuu kicinayo, dabcan waxaad tahay qof hurda. Haddii nalka si xoogla lagugu shidana, waxaa laga yaabaa inaad ka naxdo ama indhahaagu ay dhaawac gaaraan. Sidaa darteed nalka im252 waxa uu kuu suuragelinayaa in sida qoraxda oo kale uu tartiib tartiib kuugu soo daarmo. Waxa uu kasoo bilaabanayaa 5% ilaa iyo 100%. Dabcan waa og tahay marka ay qoraxda subaxi soo baxayso, iftiinkeeda si tartiiba ayuu kusoo bilowdaa ilaa ugu dambeyntii iftiinkeeda uu noqdo mid aad u xoog badan oo indhaha qofka bini'aadanka aysan u adkeysan karin. Anigoo rabin inaan muuqaalka kugu dheereeyo, waxaan muuqaalkan kugu tusinayaa sida aad nalka im252 waqti ugu buuxin lahayd, waqtigaasoo uu isaga isdaarayo leyrkaaga ama isdaminayo. Kusoo dhow. Si aad nalka im252 u daarto ama aad u damiso, laba wado midkoodba waad qaadi kartaa. Inaad telefoonkaaga ka damiso ood applicationka ka damiso kana daarto. Waad damin kartaa, waadna daari kartaa. Waad damin kartaa, waadna daari kartaa. Dabcan sida ayay u fududahay oan haddeer ku tusinayo. Ama inaad waqti u sheegto si uu iskiisa isu daaro ama isu damiyo nalka im252. Si aad nalka im252 ugu yeesho waqti uu isdamiyo ama isdaaro, waxaad marka hore tagaysaa layrka aad rabto inaad wax ka beddesho, kadibna qaybta sare halkan calaamadda saacadda ah ayaad taabanaysaa. Waxaad markaa ku jirtaa, sidaad u jeedo, qaybta loo yaqaano timer, oo ah qaybta aad waqti ugu yeeli lahayd layrkaaga si uu isu damiyo ama isu daaro iskiisa. Haddii aad marka taabato halkan ay ku qoran tahay add timer ama calaamadan wadarta ah, waxaa kuu soo baxaya qaybta hoose, sidaad u jeedo, laba qayb oo ah normal iyo sunrise timer, sunset timer. Qaybta marka sare ayaan ku bilaabayaa, oo qaybta isdaminta ama isdaaridda keliya laga buuxiyo ama laga sameeyo. Marka ugu horeysa waqtiga ayaad ku buuxinaysaa, oo waqtiga aad doonto inuu isdamiyo ayaad dooranaysaa. Haddeer sidaad u jeedo waa 12:59. Saacadda kor ka fiiri. Waxaan ka dhigaynaa marka 1:01 PM inuu isdamiyo. Confirm ayaan leenahay. Halkan repeat waxaad ka dooran kartaa xilliga uu soo celcelinayo. Tusaale ahaan, habeen kasta 9:30 ayaad doonaysaa inaad seexato, habeenka Jimcaha marka laga reebo. Marka habeenada aad rabto ama waqtiga aad doonto ayaad dooranaysaa si uu isku soo celceliyo. Haddeer marka Jimcaha iska day ayaan dhihi karnaa, confirm ayaan dhihi karnaa. Haddii isa soo celcelintaas aadan rabinna, waxaad samaynaysaa inaad halkan ka dhaafto oo maalinka ama waqtiga aad joogto keliya ayuu isdaminayaa, maalin gaara kuma soo laalaabanaya isdaminta. Haddeer marka sidaad u jeedo waxaan ka dhignay 1:01 inuu isdamiyo, kadibna save ayaan leenahay. Sidaad u jeedo 1:01 waa uu isdamin doonaa. Haddeer marka xitaa applicationka haddii aad doonto waa iska xiri kartaa, telefoonkaaga waa iska damin kartaa, waad iska qaadan kartaa. Haddeer marka la gaaro 1:01 inuu isdamiyo layrkaas ayaa la doonayaa. Waana kan layrka aan haddeer wax ka bedelina, sidaad ujeedo waa kan. Waan sugaynaa weli, 1:01 way soo dhowdahay. Waa kaa, automatically waa uu isdamiyey. Haddeer marka 1:02 ayaan ka dhigaynaa haddana inuu isdaaro. Add timer ayaad leedahay, normal ayaad taabanaysaa. Meesha uu hadaaya halkan off ka ahaa on ayaad ka dhigaysaa. Kadibna halkan ayaad ka dooranaysaa waqtiga uu isa soo daarayo. Iyo 2 ayaan ka dhigayaa, confirm ayaan leeyahay, save ayaan leeyahay. Bal fiiri, haddeer 1:02 waxaa saaran inuu layrkaa isa soo daaro isaga iskiisa, isagoo aan la taabanin. Bal fiiri, haddeer way soo dhowdahay 1:02. Bal fiiri, isaga iskiisa ayaa issoo daaray. Laakiin marka daarmidda la joogo waxaad dooran kartaa habka uu kusoo daarmayo. Halkan mode optional meesha ay ku qoran tahay ayaad dooran kartaa. Midabada ayaad kala dooran kartaa. Midabkee ayaad rabtaa inuu kusoo kaco ama uu kusoo daarmo? Cagaar ayaad dhihi kartaa. Tusaale ahaan brightnesska xaggee ayaad doonaysaa inaad ka dhigto, 100% mise 50%? Inta aad doonto ayaad ka dhiganaysaa. Confirm ayaad leedahay. Midabka aad doorato iyo brightnesska iftiinka heerka aad doorato ayuu markaa isu soo daari doonaa oo uu noqon doonaa mid kusoo daarma. Qaybtaas waan ka gudbayaa. Mar kale waxaan taabanayaa add timer. Qaybtan aad u jeedo, sunrise timer, sunset timer, waa qaybta aad salaada subaxii oo kale marka aad soo toosayso layrkaaga si tartiib tartiiba aad uga dhigi lahayd inuu usoo kaco ama usoo shidmo oo uusan hal mar indhaha kaa wada qabanin, si aysan indhaha kaaga waxyeelayn. Haddeer marka kaas ayaan dooranayaa. Kadib waxaan dooranayaa midabka aan rabo in leyrkeyga uu kusoo daarmo. Haddeer marka aniga waxaan dooranayaa warm white-kan ayaan aada u jeclahay. Tusaale ahaan goorma ayaa lagu soo celcelinayaa? Maalin walba meeqa sac ayaa lagu soo kicinayaa? Tusaale ahaan waxaan leeyahay Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco ayaan ka tagayaa, Sabdi, Axad. Intaas ayaan dooranayaa, confirm ayaan leeyahay. Tusaale ahaan marka waxaan sameynayaa in leyrkeyga uu si tartiib tartiiba usu soo daarmo muddo 10 daqiiqo ah. Marka halkan ayaan ka dhiganayaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo marka ay ku qaadanaysaa in leyrka uu soo daarmo. 0% ayuu kasoo bilaabanaya starting brightness, 100% ayuu ku ekaanayaa. Haddii aad doontana waxaad ku ekeysiin kartaa 70% oo kale. Marka 10 daqiiqo gudahooda ayuu 0% kasoo kacayaa, 70%na ku imaanaya tartiib tartiib. Waa kaa. Marka waqtiga ayaad dooranaysaa, waqtiga ayaad rabtaa inaad soo kacdo subaxii. Waxaad leedahay 4:50 oo subaxnimo inaan soo toos ayaan rabaa subax walba. Soo uma jeedid? 4:50 ayaan doortay, confirm ayaan doortay. Marka haddeer marka maalin walba ayuu kusoo celcelinaya marka laga reebo maalinka Jimcaha. Waxa uu isoo kicin doonaa 4:50. Halkan durationka waxaan ka doortay 10 daqiiqo oo 10 daqiiqo ay ku qaadanaysaa in leyrka uu soo daarmo. Haddii marka halkan aan ka dhigo tusaale ahaan 30 daqiiqo, 30 daqiiqo haddii aan ka dhigo, taa macnaheedu waxay tahay 30 daqiiqo ayay ku qaadanaysaa in leyrka uu kasoo bilowdo 0% kuna imaado 70%. Haddii aad rabtana halkan waad ka badsan kartaa. Marka halkan marka sideedii ayaan ku celinayaa, 12 daqiiqo oo kale aan ka dhigo. Intaas marka aad saxato, save ayaad leedahay. Sidaad halkan ujeedo marka 4:50 oo subaxnimo ayuu ikicin doonaa subax walba marka laga reebo maalinimada Jimcaha ah. Bal fiiri, haddeer 0 ayaan ka bilaabay, ilaa iyo 84% ayuu ku tegi doonaa 12 daqiiqo gudahooda. Taa macnaheedu waxay tahay layrka tartiib tartiib 0% ayuu kasoo bilaabanayaa ilaa 84% ayuu iftiinka tagayaa muddo 12 daqiiqo gudahooda ah. Marka indhahaaga hal mar leyrka kuma soo wada shidmaayo, 1%, 2, 3 ayuu tartiib tartiib iftiinka usoo kordhayaa ilaa uu ka gaaro 84%. Ugu dambeyntii Nalka IM252 awoodaha uu leeyahay aad ay u badan yihiin. Sidaan hore kugu soo sheegayna, hal muuqaal kuma soo wada koobi kara, sidaa darteed ayaa muuqaalo u kala jejabiyey. Dabcanna muuqaalkan kugu tusinayay qaybta isdaaridda iyo isdamidda oo keliya. Si aad u iibsato nalka IM252, fadlan la xiriir WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Sidoo kale, haddii aad ka mid tahay dadka iibsaday nalka IM252, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose asxaabtaada ugu sheegto waxa aad kala kulantay. Dabcan waan rajaynayaa inuu noqday nal aad ku raaxaysato adeegsigiisa, wax badanna ka bedela qolkaaga iyo nolol maalmeedkaagaba. Maadaama telefoonkaaga uu yahay telefoon smartphone ah, laga yaabo saacadaadana inay tahay saacad smartwatch ah, waxaa la gaaray dabcan xilligii leyrka qolkaagana uu noqon lahaa smart bulb. Maanta iibso, wax badanna ka bedel qolkaaga iyo nolol maalmeedkaagaba. Guuleyso.